Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday saldhigga military ee ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen ee xisbiga diyaaradda uu ku weeraray. Waxaan idin hayaa macluumaad xiiso badan oo kasoo kordhaya weerarkaasi, qaabka u dhacay, sida loo abaabulay iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo arrintan ka amakaagsan. Sidoo kale daawadayaal, sirdoonka Iran waxa ay fulin lahaayeen weerar la doonaya in lagu qaarijiyo saraakiil sarsare oo Israa'iil ah. Waxaan idin hayaa howlgal lagu soo qaqabtay rag la sheegay inay u basaasayeen Iran iyo qorshayaal halisa Iran ay damacsaneyd. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa, soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, muuqaalka share gareey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Intiinii la socotay, waxaa dhacay weerar culus oo ay fuliyeen xisbiga. Weerarkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada dhimashada ay kordhayso oo ilaa hadda la xaqiijiyay ku dhowaad 10 askari inay dhinteen, sidoo kalena in ka badan 100 kale ay ku dhaawacmeen duqeyn diyaaradeed lala beegsaday saldhig ciidan oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, sida ay sheegayaan saraakiil sarsare oo Israa'iila. Sidoo kalena xisbiga ayaa weerarkan si rasmi ah u sheegtay. Ciidamada Israa'iil waxa ay saraakiishooda intaasi ku dareen in waxyeelo xoogan ku dhowaad 20 askari ay soo gaartay, yacni dhaawaca kuwa marka laga soo taga dhimashada askarta dhaawacantay, 20 ka mid ah xaaladooda aad ayay u liidataa. Weerarkan waxa uu ka dhacay ama lagu qaaday saldhig ku yaala Benyamina, waa magaalo qiyaastii 20 mayl ama 33 kilomitr u jirta koonfurta Xayfa. Ururka Xisbullah ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo ay sheegeen in ay la beegsadeen xero lagu tababaro gootada Golani ee militariga Israa'iil kuna taala deegaankaas. Waxay u dhexeysaa Tel Aviv iyo Xayfa. Xafiiska warbaahinta ee kooxda ayaa sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa weeraradii gumaystaha ee koonfurta Lubnaan iyo Bayruut Khamiistii ay fuliyeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen xero ku taala waqooyiga Israa'iil iyadoo la adeegsanayo raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Adeega ambalaaska ee Israa'iil waxa uu sheegay in dhaawaca uu aada u tiro badan yahay oo 100 kor u dhaafayo. Sidoo kalena adeega waxa uu sheegay in sidoo kale qaar kamid dadka dhaawacyada qaba loo qaaday isbitaal gobolka ah, iyadoona sidoo kalena lagu daadguraya dhaawacyada diyaarado iyo weliba sidoo kale gaadiid, yacni diyaaradaha qumaatiga u kaca, waa dhaawacyada aadka u daran. Bayaan kasoo baxay ciidanka Israa'iil ka hor inta aysan ku dhawaaqin dhimashada, waxaa war soo saaray adeega gurmadka degdega ah ee Israa'iil. Waxa ayna sheegeen inay arkeen dad dhaawac ah, sidoo kalena ay jiraan waxyeelo daran oo soo gaartay askarta. Xogo kale oo la helay waxay sheegayaan keliya waxyeelada askarta inaysan soo gaarin, xitaa la burburiyey keed huba oo halkaasi yaalay. Warar kala duwan ayaa sidoo kale waxaa ay soo saareen kooxaha gurmadka degdega ah, iyadoo ilaa iyo hadda hadallo kala duwan ay soo saarayaan Israa'iil oo ku saabsan waxa dhacay iyo sidoo kale khasaaraha saacadba saacadda ka dambeysa sii baahaya ama sii kordhaya ama la sheegayo. Saraakiil sarsare oo Israa'iil ah ayaa kulamo hadda waxay la leeyihiin ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu. Waxaa laga shirsan yahay bal sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale sida arrintan ay ku sahlanaatay in diyaarad ay soo dhex gasho nidaamyadii difaaca, islamarkaana ay fuliso howlgal sidan oo kale ah. Wararka qaar waxay sheegayaan in weerarka ay fulisay diyaarad Shahiid oo kamid a diyaaradaha Iran ay farsameyso, laakiin ay isticmaalayeen ururka Xisbullah, halka wararka kalena la sheegaya inay tahay diyaarad kale. Xogta qaar waxay tilmaamaysaa marka in diyaaradda marka hore ay gantaallo ku dhufatay goobta ay ku sugnaayeen askarta, sidaasi darteedna diyaaraddu iyaduna ay isqarxisay, halka warar kalena ay sheegayaan in diyaaraddu ay gantaalo soo riday, markii ay la heshay goobtii ay rabtayna ay soo rideen ciidamada Israa'iil. Laakiin weli waa warar isdhex socda, laakiin xaqiiqada waxay tahay in duqeyntan ay dhacday, askarta intaan la eegna Israa'iil laga dilay. Hadda Maraykanka deg deg nidaamyo difaac ayuu ku geeyey Israa'iil. Sababtu waxay tahay awoodda ururka xisbiga oo noqotay mid sii korodhay iyo weliba sidoo kale in nidaamyadii difaaca ee gumaystaha.
Laga dhex baxayo oo aysan awood u lahayn inay iska qabtaan gantaalada iyo diyaaradaha dhanka xisbiga ka imaanaya. Geesta kalena, war hadda soo dhacay waxa uu sheegayaa in booliiska Israa'iil ay sheegeen inay fashiliyeen iskuday Iiraan ay ku dooneysay inay ku qaarijiso saraakiil Israa'iil ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in la xiray laba nin oo Israa'iil ah oo weliba kasoo jeeda Ramat Gan oo ku taal waqooyiga Tel Aviv, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay u basaasayeen Iiraan. Labada nin waxaa la sheegay in ay haysteen liiska magacyo saraakiila, kuwaas oo la doonayay in la dilo, qaarkood qaraxyo lagu dilo, qaarna si toosa loo toogto. Hase ahaatee, warkan wuxuu ku egyahay oo keliya maamulka Israa'iil, oo ilaa hadda ma jirto faahfaahin kale ama cid kale oo warkan bixisay. Hase ahaatee, sida muuqata markan Israa'iil gudaha ayaa loo galay basaaskeedii. Haddii dunida meelo badan ay wax ka basaasayeen oo ay dhexgalayeen, markan iyaga ayaa lagu dhex jiraa oo dadkoodii ayaaba basaasin laga dhigtay oo loo adeegsanayaa. Sidan iyaga ayaa laga bartay oo dhaqamada noocan ah iyaga ayaa horey u sameyn jiray. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhinacan kalena haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa goordhow waxa uu sheegay inay madaafiic ku beegsadeen askarta Israa'iil ee ku sugan magaalada Cayd al-Shaab ee koonfurta Lubnaan, waxaana tilmaameen inay ku qasbeen inay dib u gurtaan. Koonfurta Lubnaan waa gobol juqraafi ah oo lagu garto inuu yahay goob istaraatiiji ah oo leh xuduudo ka sameysan saddex xagal, islamarkaana la leh Suuriya iyo weliba Falastiin. Waxa ay ahayd xudunta colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Lubnaan muddo tobanaan sano ah, waxaana la soo diristay xasilooni daro dhanka ammaanka ah oo ka dhalatay weerarada soo noqnoqday ee Israa'iil. Dhinaca kalena, ilawareed ka tirsan militariga Israa'iil ayaa idaacadda ciidamada Israa'iil u sheegay in shan gantaal la qabtay, kuwaas oo Tel Aviv ku wajahnaa lagana soo hogamay dhanka Lubnaan. Geesta kalena, qaraxyo ayaa laga maqlay gobolada Netanya iyo Sharon ee bartamaha Israa'iil. Seeriga digniinta ayaa la maqlayaa oo ilaa iyo hadda seeriga waa uu soconayaa oo cabsi xoogan ayaa markan jirta. Magaalooyin badanna waxaa laga baqanayaa gantaalada iyo diyaaradaha xisbiga inay ku habsadaan. Hadda markaad eegto sida ay wax u socdaan, duqeymaha iyo weerarada waxaa hadda dhinacooda ay ka socdaan dhanka xisbiga. Iyaga ayaa xalay ilaa maanta si dardara ku socdo. Dhanka gumaystaha waxay ku jiraan iyaguna difaac oo keliya. Waxay iska difaacayaan weerarada kusoo wajahan, waxay iska difaacayaan gantaalada, waxay iska difaacayaan diyaaradaha soo weeraraya. Yacni magaalo maanta ama xilligan barnaamijka aynu duubeyno aanay ka yeereynin seeriga digniinta ma jiro. Taas waxay ka dhigan tahay marka in la isla soo dhex galay gudaha dhulka gumaystaha uu gacanta ku hayo. Sidoo kalena waxay u muuqataa in isbeddel deg dega ay howlgalladooda ku sameeyeen xisbiga, marba haddii iyagu gantaaladooda bartilmaameedyo saxa ay ku dhacayaan, meelo istaraatiiji ay weerarayaan. Waxyaabaha kaloo lala yaabeen waxay tahay gantaalka meesha lagu soo cabiro xitaa ma dhaafayo. Yacni saldhig ciidana loogu talagalay, lagama yaabo inuu ku dhaco meel xaafada. Saldhiggii ayuu toos u tegayaa, weliba bartilmaameedka saldhigga, qaybta cunnada askarta, qaybta tababarka, yacni meesha loogu talagalay ayuu ku dhacayaa. Si taasi lamida marka gumaysta waxay isweydiinayaan yee tahay cidda shaxda rasmiga ah dhexdeena ka bixinaysa ee bartilmaameedka sida toosan ugu gudbinaysa xisbiga jooga Lubnaan ee wax kasoo ganaya. Yacni iyaga dhexdooda ayaa markan isku mashquulsan. Xilli walbana duqeymaha waa ay sii kordhi karaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodala u raali ka noqdo. Barnaamijkeena qaybta naga intaan ka xigantan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.